Waa tan sidaad aragtaan, magaaladii waxay u diyaarsan tahay inay soo dhaweyso ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ah mas-uulkii ugu horreeyey muddo 60meeyo sano kadib ah oo Soomaali ah oo weliba xilka ra-iisul wasaaraha haya inuu ka dego magaalada Laascaanood tan iyo markii magaalada ay ka go'day Somaliland, islamarkaana ay noqotay maamul goboleed madax bannaan. Saakay boqolaal ka mid ah shacabkii reer SSC Khaatumo oo isugu jira caruur, dhalinyaro, haween, rag, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonkii diyaaradaha ilaa magaalada oo xoogaa isu jira lagu safay si ay u diyaar garoobaan oo ay usoo dhaweeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna safar taariikhi ah saakay ku tegaya magaalada Laascaanood. Magaalada ayaa 100% u diyaar garowday. Eeyaha sida gaarka ah ammaanka loogu ilaaliyo oo weliba ah kuwo si aada yacni dareenkooda u sarreeyo oo qaraxyada iyo hubka aadka u yacni sanka wax ku uriya ayaa saakay garoonkii diyaaradaha lagu diyaariyey. Fardo ayaa sidoo kale lagu diyaariyey calanka SSC Khaatumo. Waxaynu aragnaa sayidkii oo faras saaran, islamarkaana yacni saas faras u ordaaya saaran. Marka waxaa leeyahay saaka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidii sayidkii ayaa loo soo dhaweynayaa, iyadoo weliba soo dhaweyn aad iyo aad u qiimo badan loo diyaariyay. Meelaha ra-iisul wasaaraha inuu tago loo badinayo waxaa ka mid ah taalada shuhadada oo la rajeynayo inuu tago. Sidoo kale taalada Ari Caddeeye ayaa iyadana la rajeynaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu tago meelo badan. Sidoo kale waxaa suurtagala inuu tago aagga ciidamada difaaca ee SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin ee Og iyo aaggaas inuu tago ayaa sidoo kale loo badinaya, inkastoo aan la hubin meelaha sida rasmiga uu u tegi doono, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan ay socdaan. Waxaana sidoo kale magaalada buux dhaafiyey boqolaal iyo boqolaal kun oo dadkii shacabka ahaa ee reer SSC Khaatumo, kuwa gaadiid basas ah uga yimid magaalada Boosaaso iyo Garowe oo reer Puntland ah oo iyaguna ku faraxsan inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay 2018-kii sidii loo dhaweeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markaa tegay deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso iyo meelo kale Puntland kamid ah, sidii loo soo dhaweeyey iyo Garowe sidii loo soo dhaweeyey, miyaa loo soo dhaweyn doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Yaa saameyn badnaan doona labada? Waxay dadku ka ilbaxsan yihiin oo ay ka horumarsan yihiin, ka reer magaalsan yihiin 2025 marka la isbarbar dhigo. Iyo malaayiin dada ayay ahaayeen. Saaka waxaa leeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isaga ayaa been dhihi doona waxaas. Dad aad u badan ayaa la rajaynayaa inay soo dhaweynta qayb ka noqdaan, iyada oo weliba reer SSC Khaatumo dhanka kale aad loogu ammaanay sidii quruxda badnayd ee ay usoo dhaweeyeen wufuuddii kala duwanayd ee xalay ilaa shalay ilaa daraad Laascaanood ka degay. Muuqaalkan aan idinla wadaagi doono waa qaab cajiib ah oo loo soo dhaweeyey dadkii reer Muqdisho iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka ka tegay ee Laascaanood tegay. Bal horta ayna wada daawan.
Waa ka dagaalamaysaa. Wax la yiraahdo qabiil iyo waxaas ma jiraan. Haddaad Gooja Cadde ka dagaalantay, xaqaad u leedahay inaad aadiba meesha la yiraahdo masaajid Cali.
Low battery.
Filinka kale iyo waxaad wadaan meelaha la aado.
Ka warran cambulada lagu casimay?
Aad iyo aad.
Low battery.
Hadda u kaadiyahay aan warka
Madaxweynuhu hadlay.
Low battery.